Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinaya barnaamijyaad ka dhegeysataan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xulashada Shabeelle. Qodobada ku gaana waxaa ka mid noqon doona aqoon-yahan Xasan Cabdulaahi Ducaale Xasan Jabhad oo markaasi ka warramay siyaasadda dalka Itoobiya iyo haatani meesha ay wax marayaan. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu hayno haddii Allah u dul ogolaado waxaa ka mid noqon doona Ahlusunna Waljamaaca oo war ka soo saartay doorashada markaasi Galmudug ee ku dhawaaqeen guddiga doorashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cumar Finish oo khilaaf culus uu ka dhex taagan yahay, iyo Muqdisho oo laga dareemay dagaalkaas siyaasadeed. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qadan oo mar kale iyo barnaamijka xulashada Shabeelle pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagala barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya maalintii shalay ay shaacisay in doorashada Galmudug ay dhowaan dhacayso, islamarkaasina lasoo xulayo baarlamaanka, ayaa arrintaasi waxaa shir degdega ka yeeshay Ahlusunna Waljamaaca, waxayna kasoo saareen war culus. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Madaxda sare ee Ahlu Sunna ayaa xalay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulanka ayaa ahaa mid ay uga soo horjeedeen jadwalka doorashada ee shalay ka soo baxay guddiga farsamada Galmudug ay dowladdu magacowday. Ahlu Sunna ayaa la sheegayaa in saacadaha soo socda ay soo saari doonaan jawaabtooda ay uga hadlayaan jadwalka doorashada Galmudug ay soo saareen guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacowday. Geesta kale, xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug lana hadlay KNN ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan aqoonsaneen jadwalkaasi iyo guddigii soo saaray oo markii horeba magacaabistooda Ahlu Sunna aan laga talagelin.
Guddigaas markii horena annagu ma aqoonsanayn, talakeenana kuma magacaawin, fikirkeenana kuma magacaawna. Horena waa tana wada hadalna annaga iyo xukuumadda. Heshiis waxaa jira horey 3dii bishii Juulaay aan u wada galnay wasiirka arrimaha gudaha iyo annaga. Waxaan sugayna guddigaasoo dib loo laalo, guddiisa ku dhafa la magacaabo. Hadda guddigii hadday dowladda soo celidaa, annagu noomana howlana, shaqana nooma hayo, mana aqoonsan. Waa wax guud, laakiin mowqifkeena hore ayaan ka taaganana. Waxaa imaan kara caqabado badan baa imaan kara, waa muuqataa. Horaan uga hadlay, wax badanna waa kusoo celcelinaa hadalkaan. Wax qardajeex lagu dhisaa horay u dhaceen, wax mataqaanaa maamul gooni leesu siiyaa oo koox gaara ay dhisataa oo dana gaara ay ka leedahay Galmudug, Xuseen, horey usoo baabiiday. Haddana waxaan filaynaa haddii aysan dowladdu xal labaad aysan ka keenin oo laga gaarin, tii Galmudugta hore ayay asalkeeda noqonaydaa, waa lagu kala qaybsanaanaya. Annagu mar walba waxaan taaganana Galmudug loo dhan yahay in la dhiso, laysu yimaado, heshiisyadii dowladda gashay cid walba la gashay inay fulidaan, wax xalaala la wada dhistaa ee qardajeexa laga daayaa Galmudug mar labaadana loo celiyo. Hogaanka Ahlusunna waa hogaanka kaliya ee maanta mudan tala ahaan taalooyin iyo mansabka ugu waaweyn ee qof bini-aadmiga Soomaaliya lagu maamuusa degaan nabada ka xoreeyeen Shabaab ee caqiidadiisu ay toosan tahay nadiifa ayaa dowladda gacanta loo geliyay. Ma aha maanta in laga damoreegaa qardajeex iyo waxaan ku maamulaynaa si aan munaafadheen. Xuseen, waa laga fiicanya. Annagu weli waxaan taaganaana aan wax wada dhisano, aan soo dhaweyno musharaxiinteena, waa wiilashanada, yaan loo kala hilin, yaan loo kala eexan. Heshiis la galana hala fuliyo, dowladooda yana aan dhisano, aan ka dayna Galmudugtii hore meeshay martay iyo habaawgeeda.
Shalay ayay ahayd markii guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ay soo saareen habraaca doorashooyinka guud ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa isku haya maamul dhisidda Galmudug, waxaana labada dhinac ay horey u kala magacaabeen laba guddi oo doorasho.
Waatay daawad dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijka aynu ku guda jirnaaye aqoon-yahan Xasan Cabdulaahi Ducaale Xasan Jabhad oo markaasi ka hadlay siyaasadda dalka Itoobiya iyo xilligani halka ay wax marayaan ayaa warbaahinta waxa uu uga warramay arrimahaasi, waxaana wareysigiisa ka mid ahaa sida tan.
Bilaabaynaa wax Etoobiya la yidhaah oo macnale waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray, boqorkii la odhan jiray Melelik. Isagu nin dawaar loodha buu ahaa, kaniisadda iyo boqortooyo yaroo kooban lahaa, ciidan badan abaabulay. Wadihii reer galbeedka ee gumaysiga hubka helay, kagana helay inuu yahay boqortooye kiristaan oo badweyn musna ku dhex taala, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga ruuxiisu waa siiyey baa la yidhaha hub. Ciidan fara badan buu abaabulay. Waxa uu karaashgareeyey ama uu burburiyey dhammaan mamlakada boqortooyooyinkii yaryaraa ee Etoobiya oo qoomiyado fara badan ayuu cagta mariyey. Boqortooyooyin badan oo dadyowgii kala gedisnaaya Etoobiya ku dhaqnaa ay lahaayeen. Kadibna wuxuu sameeyey waxaa la yidhaha maanta Etoobiya isagaa aasaas u ahaa.
Ciidankiisayna ahay ciidankii ilaa dhulka Harar qabsaday 1887-dii. Ninkaas isagu wax maamula mauna samayn, nin waaran buu ahaa oo dee waar loodha dad badan oo Etoobiyaan dhib badan u geystay, Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo Tigreegaas xataa waa ku jiran dadkii uu baabi'iyey. Marka halkaa ka gudubno, waxaa ka dambeeyey ninkii Xayle Silaase la odhan jiray. Boqor Xayle Silaase isaga wuxuu ku dhaamay nidaam dawli ah oo wasaarada leh oo wax dowladda ay kursigu sameeyey. Isagu baarlaman sheegna wuu ka abuuray boqortooye la yidhaahdo boqortooyo kelitalis ah, absolute monarch waxa la absolute monarch waxa la yidhaha buu sameeyey. Boqortooyadiisa isagaa ahaa wax walba ka ahaa. Gobollada kala gedisan iyo mandaqadaha kala gedisan ummadaha uu qabsadayna wuxuu u magacaabi jiray wax awraajiyaal iyo gobol guddoomiyaal gobola iyo waxba u magacaabi jiray. 40 sanuu ninkaasi isaguna Etoobiya haystay. Waktigii Xayle Silaase nidaamka feudal systemka baa ka jiray Etoobiya, dhaqdhaqaaqayaa ka bilaabmay. Nidaamkaasi waa la dumiyey. Dadka Itoobiyaankii ee dhaqdhaqaaq qolo dhalinyaro oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare Etoobiyaana ayaa dagaalka ka qayb galay iyo halkaa la odhan jiray ama EPRP. Saddex qodob baa loo dagaalamayay ay ahayd: boqortooyada in la dumiyo, in nidaamka feudal systemka la baabi'iyo iyo in xuquuqda qoomiyadaha iyo qaramada kala gedisan ee xoogga lagu haysto ee Soomaalidu ka mid tahay ay helaan. Marka taana markii laga gudbay, niman askar markii kacaankaasi uu hana qaadi gaaray, niman askar ah afduubay oo ninkii kelitaliyihii Mingisti ee dhiigacabka uu hogaaminayey markii bay ka leexiyeen halgankii. Laakiin boqortooyadiina way rideen, nidaamkii feudal systemkiina ee dhulgoosiga ahaana way tirtireen. Laba qodob bay hore u socdeen, laakiin waxay ku faylgaroobeen ama ay ka jawaabi waayeen baahidii ama hadafkii ahaa in qoomiyadaha iyo qaramada kala gedsan Etoobiya ay xuquuq ku yeeshaan dalka, ayahoogana ay ka tashadaan. Dagaalkii waa sii socday. Mingista iyo ciidamadiisii faraha badnaa waxaa jebiyey xoogagii ay Soomaalida iyo Eritreyaanka iyo Tigrayga kami Oromadu ka mid ahaayeen ee u halgamayay xuquuqdooda aayakatashi ee qoomiyadnimo oo muddo badan laga hor taagnaa. Halkaa markaan ka soo gudubno, taasina waxay keentay in isagoo ciidanka Sub-Saxaara Africa ugu badan, 500,000 oo ciidan ah iyo hubka ugu badan Ruushku siiyey, jilbaha dhulka loo dhigay. Waxaa qabsaday dalkii ninkii nimanka la yidhaahdo oo gacanta sare ee nimanka Tigreega ciidankii ay hogaaminayeen 91-kii markii Mingista ciidankiisi meesha ay ka baxeen. Nidaamkii ugu habboonaa ee Etoobiya, dadka Etoobiya ay markii u horrey indhaha ku kala qaadeen wuxuu ahaa cahdigii wixii la odhan jira charterkii cusbaa ee Etoobiya lagu sameeyey, kaasoo ahaa ogolaanayay xuquuqda ee ismaamul ee qoomiyadaha wax badan la ogolaanay. Markaa taa markaan kasoo gudubno, markaa nidaamkan cusub ee hadda Abiy uu maanta wado waa nidaam u noqonaya boqortooyadii Etoobiya halkii laga soo guuray. Nidaamkaa u eg uu keenay oo waxa uu dafirayaa nidaamkan cusub iyo systemkan cusub ee wato dhammaanba xuquuqda qoomiyadaha. Marka intaa ayaan kusoo koobi lahaa.
Waaya, marka waa maxay sababta keentay ama loogu baahday xisbigan cusub? Maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay Abiy Axmed?
Aad baad, Xasan, u mahadsan tahay. Waa su-aal loo baahan yahay. Hadafka uu ka leeyahay Abiy Axmed laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye Abiy Axmed sidii la moodayo horta xukunka waxa uu ku yimiday kacdoon ay hogaaminayeen qoomiyada Axmaaradii Oromadu, oo iyagoo ka mid ahaa coalitionkii dalka xukumaya labada qole ugu roon ba ay ahaayeen. Marka Tigreega laga yimaado, kacdoonkoodii buu ka yimiday, kasoo dhexbaxay, chanceiguu helay. Laakiin ninku hadafka uu wato hadaf kaa ka duwan weeye. Waxaaba loo malaynayaa ninkan horta waxa uu arkay chanceiga uu ku yimida meesha, waxa u muuqatay Inuu malaha boqorba Etoobiya inuu ka noqdo uu rabo. La sheegayaba inuu xataa ku sheekeeyey inay hooyadii ku riyootay markuu yaraa isagoo boqor ah. Marka hadalkan uu leeyahay wuxuu rabaa in uu gacan kaga helo qoomiyadaha Axmaarada iyo qaar Oromada ka mid ah oo kuwii traditional Etoobiya awalba maamulayay ee Xayle Silaasiya Mingisaba ku tiirsanaayeen ahaa, oo qoomiyadaha Axmaarada, Oromada inta Kiristanka ah iyo kuwa iyo Axmaarada oo iyadu mar walba diidanayd in xuquuqda qoomiyadaha kale ee la soo simantay ee iftiinku u soo baxay inay nalka ka damiyaan, iyagoo mar walba aqbali kari lahaa labada arrimood, iyagana inuu raalligeliyo, ku raalligeliyo, xunkana ku ilaaliyaan, isla markaana isaguna uu boqor cusub noqdo. Riyo ugu muuqatay baan u malaynayaa, laakiin waxaan u arkaa inuu sameeyey khalad weyn oo taariikhiya oo runtii saaxadda ka saari doona si ka dhaqso badan sida uu u malaynayo. Waayo dee taariikhda dib looma celin karo, qoraxdana waxay sacab laguma qarin karo. Ummadda Etoobiya meelay joogtaba dhammaan qoomeeduhu inay halkay joogaan hore uga sii socdaan maahine, cid hadda dib inay u noqoto diyaar u ah inaynan jirin baan u malaynayaa. Marka waxaa kaloo ku dhiirigeliya baan aaminsanahay qolooyinka reer galbeedka qaar ka mid ah oo malaha Maraykanka ka mid yihiin baa waxay leeyihiin powerka Etoobiya wuxuu dhex yaalay qolooyinkan kaniisadaha iyo Etoobiya Christianity wax lalaa baa lagu timaa, laakiin dad badan oo muslimiina ayaa Etoobiya u badan. Marka waxaa la yidhi waxaa laga baqay inay arrintu faraha ka baxdo oo wadaha uu isbedelo maamulka Etoobiya inuu gacanta u galo malaha quwada dad aynan rabin, qolooyinka reer galbeedka iyo wixii ka dambeeyey baad moodaa. Marka waxaa la yidhi ethnicskan iyo
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijka xulashada Shabeelle kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa: ma jirto wax shaqa oo muuqata oo ka socota aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish, waxaana sabab u ah khilaafka soo jiitamaya u dhexeeyay isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. War lagu kalsoon yahay oo heshay Shabeelle Channel ayaa sheegaya inuu sii xoogeystay khilaafka labada mas-uul, islamarkaasina aad looga dareemaya magaalada Muqdisho. Shaqo ma socoto, waxaana sii xumaanaya xiriirka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha. Aad ayaa looga dareemaya aqalka dowladda hoose, ayuu yiri mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay Shabeelle. Guddoomiyaha ayaa aada isugu buuqsan, waxaana ka muuqata in uu wadi la'yahay shaqada gobolka, sababtoo ah waa la curyaamiyey, wax uusan filayn ayuu kala kulmay, ayuu hadalkiis sii raaciyay mas-uulkaas la hadlay warbaahinta. Sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aan la hadalna ay sidoo kale xaqiijiyay in khilaafka uu jiro, balse uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeriya ka bixiyo. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya shaqada gobolka Banaadir oo markii hore ahayd mid laga soo go'aamiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidoo kaleetana maamulka lacagta gobolka in inta ugu badan uu ku bixin jiray xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse haatan laga weeciyey. Mas-uuliyiinta lala hadlay ayaa waxay sheegeen in haddii si deg deg aan loo xalin khilaafka labada mas-uul uu gobolka ku reebi karo xaalad adag oo dhinaca siyaasadda, islamarkaasina curyaami karto shaqada hortaalla maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Guud ahaan daawada dhegeysta, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka xulashada Shabeelle. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo ayaan idinkaga tegaya. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bira, subscribe saar si aad wararkan iyo barnaamijyadana dambe ula socotid, insha Allah.